Waacano wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkeena daawadayaal, qodobada aynu diradda ku saari doonno haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyay dagaalo qarar oo ka soconaya magaalooyin ka tirsan waddanka Ukraine, Ukraine oo qiratay in khasaare culus la soo gaarsiiyey askarteeda, mid ka mida magaalooyinka ugu waaweyn waddanka Ukraine oo ay isku gadaameen ciidamada Ruushka iyo saacado kadib oo laga baqayo inay gudaha u galaan magaaladaasi. Waxaan idiin haynaa xog iyo macluumaad arrintan ku saabsan, iyo sidoo kale Maraykanka oo sheegaya in ku dhowaad 75% ciidamada Ruushka la isugu keenay dhanka xuduudaha. Iyo sidoo kale waxaan idiin haynaa sagaalka wadan ee xilligan haysta hubka nucleerka ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waa hagaag daawada, fadlan haddaad nagu cusubta channelka subscribe inoo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Dagaal aad u qaraar oo u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ayaa lagu soo waramaya inay ka soconayaan magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan wadankaasi, iyada oo dagaalkana uu yahay maanta maalintiisii lixaad, islamarkaana aad uu u qaraar yahay. Khasaare culus ayaa lasoo sheegayaa in labada dhinac ay isgaarsiiyeen, iyada oo Ukrainna ay qiratay khasaare xoogan oo soo gaaray. Saraakiisha Ukraine ayaa hadda waxa ay xaqiijiyeen in ugu yaraan 70 askari lagu dilay weerar madaafiic ah oo Ruushka ku qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada Ukraine. Weerarka ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Okhtyrka oo gobolka Sumy. Hadda waxaa go'doomiyey ciidamada Ruushka, iyada oo lagu soo waramaya halkaasi in sidoo kalena ay ka soconayso iskacaabin ay wadaan ciidanka kale ee haray ee ka tirsan Ukraine. Ruushka ayaa doonaya gobolkan inuu gudaha u galo, islamarkaana waxa uu bilaabay gobolada inuu isku hareereeyo iyo deegaanada uu doonayo inuu gacanta ku dhigo, taas oo xaaladda sii adkeynaysa. Shaqaalaha gargaarka deg deg ah ayaa weli baadigoobaya dad ka badbaaday weerarka oo burburka hoostiisa ku jira. Ruushka ayaa markan la soo baxay awood aada u xoogan oo dheeraad ah oo uu ku doonayo inuu ku ciribtiro ciidamada Ukraine, islamarkaana ku qabsado magaalooyin waaweyn oo dalkaasi ah, xilli geysta kalena ay jiraan wadahadallo labada dhinac u soconaya. Dhinaca kalena, sida ay sheegeen dad goobjoogayaala, ciidamada Ruushka ayaa weerar dhulka ah ku qaaday maanta magaalo ku taalla meel u dhow Crimea oo ay Moscow maamusho. Ciidanka Ruushka waxay jidgooyo dhiganayaan meelaha laga soo galo Kherson. Duqa magaalada Igor ayaa Facebook ku qoray: "Kherson waxay ka mid tahay Ukraine, wayna kasii mid ahaan doontaa," ayuu hadalkiisa raaciyey. Ruushka ayaa doonaya dhulballaarsi, islamarkaana gacanta uu ku dhigo dhammaan deegaanada waddanka Ukraine. Dhinaca kalena, waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka waxa ay sheegtay in ku dhowaad 75% ciidamada Ruushka la isugu keenay xuduudaha Ukraine, haddana ay ku sugan yihiin, waa sida ay hadalka u dhigeen. Ciidamada ugu badan ayaa hadda ku sugan meel 25 kilomitir u jirta caasimada dalka Ukraine ee Kiev. Askartu weli ma qabsan laba magaalo muhiim ah oo kala ah Kharkiv oo ku taalla waqooyi bari iyo sidoo kale Mariupol oo ku taalla koonfurta. Sida ay horey u sheegeen saraakiisha reer galbeedka, ciidamadu ma sameynayaan horumarkii ay qorsheynayeen sababo la xiriira dhanka saadka iyo sidoo kale iska caabin adag oo ay kala kulmeen ciidamada waddanka Ukraine. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Ukraine waxa ay sheegtay in gantaalada Ruushka ay ku dhaceen dhismayaal la degan yahay oo ku yaala gobolka Kiev. Saddex dhismo oo ka kooban shan dabaq ayaa ku burburay weerar gantaale ah oo dhacay 3 saacadood ka hor, sida lagu sheegay barta Facebook ee wasaaradda. Dhanka kalena, Jarmalka ayaa soo diray diyaaradaha dagaalka ee noocooda loo yaqaano Tornado iyo sidoo kale kuwa ilaalada badaha, kuwaas oo howlo sahmina ka wada aagga badda Baltiga. Afhayeen u hadashay wasaaradda gaashaandhigga oo ku sugan magaalada Berlin waxa ay sheegtay inaysan bixin karin wax tafaasiila sababo la xiriira dhanka ammaanka, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Dhanka kalena, maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ayaa furi doonta baaritaan ku saabsan dembiyada dagaal ee uu Ruushku ka geystay Ukraine. Waxaa jirta sabab macquula oo lagu aamini karo in labada dembiyo dagaal iyo kuwa ka dhanka ah bini'aadamnimadaba ay ka dhaceen Ukraine, waxaa sidaas yiri Karim Khan oo ah dacwad oogaha ICC. Maraykanka ayaa dhanka kale cambaareeyay tallaabada Ruushka uu heegan sare ku geliyey awoodooda nukliyeerka. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay inay ku dhawaaqista madaxweyne Putin ay tahay mid aan loo baahnayn, iyagoo intaasi ku daray inay tahay kordhin khatar gelinaysa xisaab xumo khatara. Saraakiisha Maraykanka waxa ay sheegayaan in ku dhawaaqista madaxweyne Putin ay tahay mid aan xilligan loo baahnayn, iyaga oo intaasi ku daray inay tahay mid xaaladda uga sii dari doonta un. Pentagonka xubno saraakiila ayaa diiday in ay sheegaan in mowqifka hubka nukliyeerka ee Maraykanka hadda la bedelay iyo in kale. Dhanka kalena, Midowga Yurub ayaa bilaabay cunaqabateyn aan horey loo arag oo ka dhan ah dadka iyo sidoo kale shirkadaha ugu awooda badan Ruushka. Isniintii waxa ay Midowga Yurub soo saareen liiska 26 qof oo wajihi doona cunaqabateyn. Waxaa ka mid ah dadka cunaqabateynta lagu soo rogay xog hayaha warfaafinta Kremlinka Dmitri Peskov iyo sidoo kale Alexander oo ah guddoomiyaha guddiga garoonka caalamiga ah ee Sheremetyevo ee Moscow.
Waxaa sidoo kale ka mid ah Nikolai Tokarev, madaxa shirkadda Transneft oo ah shirkadda dhuumaha shidaalka. Markana bal aynu eegno sagaalka wadan ee haysta hubka nuclearka. Iyada oo la sheegayo in hubka nuclearka ah uu hoos u dhac weyn ku yimid tan iyo dagaalkii qaboobaa, boqolaal madax oo nuclear ah ayaa muddo kooban gudahooda lagu ridi karaa. Khubarada ayaa sheegaya in waddan kasta oo hubka nuclearka haysta uu qorsheynayo sidii uu ku cusboonaysiin lahaa hubkaasi. Wadamo badan ayaa qarsaday hubka nuclearka, laakiin waxaa la ogyahay inay jiraan sagaal wadan oo leh in ka badan 9000 oo hubka nuclearka ah. Hubkan waxaa laga yaabaa in la dhigay meelo kala duwan oo beriga, badda iyo qaar kale oo badan oo laga yaabo inay yaalaan xeryo ciidan. Ilaa iyo 1800 oo hubka nuclearka ah ayaa heegan la geliyey, waxaana laga yaabaa in digniin la-aan la rido. Maraykanka iyo Ruushka ayaa haysta tirada ugu badan hubka nuclearka ah ee adduunka. Haddaba maxay dalalkan keliya ah u samaysteen nuclearka? Tan iyo 1970-kii ilaa 191 wadan oo ay ku jiraan Maraykanka, Shiinaha, Ruushka, Ingiriiska, Faransiiska ayaa saxiixay heshiisyo ku saabsan arrimaha hubka nuclearka. Hindiya, Israa'iil iyo Pakistan ma aysan saxiixin heshiiska. Waqooyiga Kuuriya waxay heshiiskaasi ka baxday sanadkii 2003-dii. Heshiiska oo ku caan baxay NPT wuxuu xusay shan dal oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Ruushka, Faransiiska, Ingiriiska iyo Shiinaha, kuwaasoo dhammaantood tijaabiya hubka nucleerka ka hor inta aan la dhaqan gelin heshiiska. Heshiiska wuxuu ka mamnuucayaa wadamada aan saxiixin heshiiska NPT inay samaystaan hub nucleerka. Koonfur Afrika iyo dalalkii hore ee Midowgii Sofiyeeti ee Belarus, Kazakhstan iyo Ukraine ayaa dhammaantood joojiyey haysashada hubkan. Sidoo kale heshiiska wuxuu dhigayay in dalalka wakhti kasta aysan samaysan karin nucleerka. Maraykanka, Ingiriiska iyo Ruushka ayaa dhammaantood awood u yeeshay inay dhimaan tirada hubka ee dagaalka loo adeegsado, waxaana la sheegay in Israa'iil iyo Faransiiska ay isku mowqif ka yihiin, halka Shiinaha, Bakistan, Indiya iyo Waqooyiga Kuuriya la rumaysan yahay inay soo saareen hub badan, sida laga soo xigtay ururka saynisyahanada Maraykanka. Khubarada waxa ay sheegeen in dalalka qaar ee haysta hubka ay qorsheynayaan sidii ay u horumarin lahaayeen. Hagaajinta iyo casriyeynta hubka ayaa waxaa kasoo horjeeda mabaadi'da heshiiska nucleerka, ayuu yidhi Shannon Kelly oo ah madaxa mashruuca nucleerka ee SIPRI. Britain ayaa qorsheynaysa inay bedesho markabkeeda nucleerka ah ee Vanguard, kaasoo sida gantaaladeeda nucleerka. Baaxadda hubkaasi ayaa laga dhigi doonaa 180. Haddaba waxaa soo baxaysa cabsi ah in la isku adeegsado hubka nucleerka kadib markii Ruushka uu sheegay in heegan la geliyey ciidamadiisa gaarka ee qaabilsan nucleerka. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka qaybtan oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Barnaamijkan midka xigeentan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.